Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kaliya muuqaal kaloo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaligaasee tihiin, ma barideen, ma wanaagsan tihiin? Maxaad ku barideen, maxaad ku hargasheen, maxaad ku soo gasheen? Alxamdulilah, anigu waan wanaagsanahay. Qof kastana waxaan u rajaynayaa khayr iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Intaasi kadib, qisada maanta aan inoo wado oo dee cajiibo qariiba waxay dhacday qisadani 1975-tii, waxayna ka dhacday dalkaasi Suuriya, magaalada la yidhaahda Raas al Cayn, tuulo yar oo hoos timaada. Raas al Cayn waa magaalo yar oo waxay ka tirsan tahay muxaafadada ama gobolka Xasaka. Xasaka ayaa waxay u jirtaa ilaa 85 kilomitr. Tuuladaas yartaa haddaba waxaa ku noolaan jiray Raasul Cayn. Tuulo maaha, waa magaalo yar oo magaalo iska yaro weyn. Tuulada ay qisadu ka dhacaysaa waxay hoos timaadaa Ra'sul Cayn, Ra'sul Caynna Xasakay hoos timaadaa, saas u fahma. Tuuladaas yartaa waxaa ku noolaan jiray aaba la yidhaahdo Abu Nuuri. Abu Nuuri isagii xaaskiisa markay isguursadeen waxaa u dhalatay gabadh. Gabadhii waxaa loo bixiyey Huda. Huda markay jirta 14 sano kadib ayuu ilmihii labaad u dhashay. Yacni Ilaahay amarkiis hooyada uur bay yeelatay markay ninkeeda isguursadeen. Waxyar kadib waxaa u dhalatay gabadhoodii curad, waxaa loo bixiyey Huda. Bas, uur kale way yeelan weyday. 14 sano kadib uu ilmo kale u dhashay oo wiila. Wiilkii yaraa waxaa loo bixiyey Nuuri. Hooyadii waxay noqotay Umu Nuuri, aabihiina wuxuu noqday Abu Nuuri, oo magacii ahaa Huda, Umu Huda iyo Abu Huda waa laga bedelay. Abu Nuuri haddaba noloshiisu waxay ku tiirsanayd beer yar. Dad waxay ahayn qoys iska saboola, waxay lahaayeen beer yar. Beertaas yarta ahaa oo dee beer yaroo iska yara, dhul yar, in yaroo dhula bay lahaayeen oy beeran jireen. Beertaas iyo midhaha uga soo go'a iyo waxaas ay noloshooda ku tiirsanayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a Abu Nuuri wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan beerta shaqo kasoo qabto." Xilli waxaa la marayay marka xilliga beertu ay soo go'da ah, xilliga sayfka oo beeraha la goosto, xilligaasoo kalea la marayay. Wuxuu soo qaaday marka cunugii yaraa. Cunuga yar markaa wuxuu jiraa 8 bilood meelahaas. Waa xilliga ilmuhu ay fadhi baradka yihiin, ay fadhiyaan, qaarna dee ay gurguurtaan. Wuxuu soo qaatay cunugii yaraa, wuxuu yidhi: "Waxaan aadayaa beerta." Beerta iyo gurigu marka aada uma kala foga, xogaa bay isu jiraan. Marka gabadhii yarada ahayd Huda iyo hooyadii oo guriga joogu kasoo tegay, cunugiibuu soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Marka beertaan aadayayo, waxaan rabaa inaan beerta soo gooyo." Midhihii baa xilligaasoo kala qalalay, yacni wixii ku yaalay raashinkii beerta ku yaalay, xilligii beeragoyntaa la marayaa. Abunuuri marka cunugiibuu soo qaatay, beertii buu soo aaday. Cunugii meel buu saas u seexiyey marka hoos ah oo beerta dhexdeeda geed ah buu dhigay isagoo hurda. Cabaar buu yani intuu sii waday, ilaa iyo 1 kilomitr bay gurigii beerta isu jireen, saasaa la yidhi. Intuu sii waday buu cunugii yaraa sii seexday, meel buu seexiyey. Wuxuu u dhaqaaqay marka beertii inuu shaqo ka qabto. Cabaar markuu joogay baa wuxuu maqlay marka cunugii yaraayoo toosay oo hadaaqayo, qosqoslayo oo iska ciyaaraya. Markaas wuxuu is yidhi: "Soo fiiri cunugii yaraa, malaha wuu toosay, yuu gurguuran, inuu meelaha dhex gelin, geedaha iyo beeraha iyo waxaas yuu dhex gelin." Hadduu Abunuuri cunugii yaraa u yimid, wuxuu arkay cunugii yaraa soo toosay oo fadhiya oo gebigiisiba abeesa ku duuduuban tahayba. Abeesadu marka cunuga yarkaa may qaniinin xilliga uu imanayo Abunuuri, sababtoo cunugu wuu fadhiyaa, wuu iska qosqoslayaa, abeesadu saa u taataabanayaa, saasay jidhkiisa ugu marmaran tahay, madaxeediina uma jeedo. Madaxeedii abeesada ilmaha yar jidhkiisuu ku dhex jiraa iyo maradii uu ku duduubnaa ayay madaxa la dhex gashay. Jidhkeedii kaloo dhan buu laakiin arkayaa oo ilmaha yarkaa ku duuduuban. Ilmihii yarkaa wuu iska faraxsan yahay, wuu iska qoslayaa, saasuu u taataabanayaa, buu iskaga ciyaarayaa, jidhkeedu taataabanaya, waxaan isaga korkiisa ku marmaran buu la yaabay, wuu iska qosqoslayaa. Marka aabihii Abu Nuuri ahaa marka wuu qaboobay, dee naxdin buu la qalafay, sababtoo ah hadduu is yiraahdo cunuga qaadoo kor u qaad oo si degdega u qaad, abeesadu way ku duuduuban tahay. Waxaa laga yaabaa hadduu cunugu si kadiisa u dhaqdhaqaaqa inay qaniinto. Hadduu is yidhaahdo abeesada qabo oo intaad saas usoo qabatid cunuga ka tuur, abeesada madaxeedii uma jeedo. Hadduu meel kaloo jidhkeeda kamida qabto, ama saynteeda ama dhexdeeda oo kale, oo madaxeedii uuna haynin, cunugay qaniini kartaa, ama isaga haya laftarkiisa intay isku soo laabtay qaniini kartaa. Aabihii wax alaala wuxuu sameeyey garan waaya. Cunugii yaraa wuu iska farxayaa, wuu iska qoslay, abeesaduna ku ciyaarayaa. Aabihii cunugii agtiisu iska istaagay, mar wuu fadhiistay, mar wuu kacay, Ilaahay buu baryay: "Rabbiyow Raxmaanow, iiga furfur, maxaan sameeyaa?" Wuu ooyay, Ilaahay buu baryay. Siduu halkii u taagnaayo Ilaahay u baryay, abeesadii tartiib cunugiinba iska furfurtay, wayba iska tagtay, beerta iska dhex gashay. Cunugii yaraayo saliim oo nabad qaba.
Aabihii intuu farxay, farxad la ilmeeyey, soo booday, cunugii yaraa qaaday, uu laabta saaray, uu dhudhunkaday, uu sidaa u fiirfiiriyo fiirfiiriyo, arkay inuu bad qabo oo meelna ayna ka qanin. Midda kale, hadday qaninto waybu ooyi lahaaba. Wuu soo orday marka, cunugii yaraa laabta kusoo qaaday, wuxuu kusoo noqday gurigii. Hooyadii Umu Nuuraheed waxay tiri marka, "Durbo waad soo noqotay, maxaa ku helay? Aawa shaqadii aad lahayd beertaan kasoo qabanaya?" Aamus buu yidhi, aamus, war ma haysidii, haddaan kuu sheego waxa dhacay ma aaminaysid. Waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Wuu u sheegay marka, wuxuu yidhi, "Cunug yaraa abees ku duuduuban tahay baan arkayo, saan Ilaahay u baryay unbuu Ilaahay markii dambe abeesadii iiga furfuray." Waxay tiri marka, "Abeesadii ma dishay?" Wuxuu yidhi, "Maya, ma dilin." "Maxaad u dili weyday?" "Farxad baan la dili waayey," buu yidhi. "Maxaan u dilayaa? Ilaahay baan baryay, waxaan idhi, Ilaahay cunugayga iiga furfur, Ilaahayna wuu iiga furfura, way iska tagtay." Xaggee aadi marka? Dee beertay dhex gashay, inaga ina qaniinaysaay. Wallaahi wuxuu yidhi, abeesa inaan dilo maba xasuusaninba. Markay iiga furfuratay cunugii iska tagtay, wuxuu yidhi, waan farxay farxay, cunugayga yaraa baan soo qaatay. Abeesadiina dee wuxuu yidhi beertay dhex joogtay. Wuxuu yidhi marka, maanta cunugayga yarkaas sadaqa ku baxday, Ilaahay fadligiisa iyo Rabbi awoodiisa unbuu ku badbaaday, halis buu galay. Xilliyada kuleylahoo kale xayawaanka dhul jiifta oo dhan baa banaanka usoo baxa, abeesooyinka, masaska, waxay bahalkan dadka qaniine, muxuu ahaye, caqrabka ee dabaqa looca, waxaasoo dhan baa banaanka usoo baxa. Wuxuu yidhi marka aabihii, maadaama maanta sadaqadii igu baxday, waa inaan xoolo qalaa, waa inaan xabad ridaa, waa inaan cunugayga yarkaa Ilaahay sadaqad yacni wuu badbaadiyey, waa inaan sadaqa bixiyaa. Wuxuu yidhi, iisoo qabo bastoolad yaroo guriga u taalay oo nooca lagu ugaadhsado, magaceeda la yidhahdo bambakshan baa jirta, oo dadka beeraleyda iyo dadka tuulooyinka degan inta badan ay haystaan. Bambakshanku shimbiraha iyo yacni xayawaanada yararka, bakaylaha iyo waxaasaa lagu dilaa. Xataa bini aadan way dili kartaa, laakiin waxay dili kartaa bini aadanka hadday aada ugu dhowdahay. "Qorigaygii yaraa, bastooladaydii iisoo bixiya," buu yidhi. Gabadhiisii buu u diray, gabadhii yareed baa oroday, bastooladii bay soo qaaday, aabihii bay u keentay. Wuxuu damcay marka inuu xabad rido, xabad iyo laba inuu kor u rido, farxadda uu faraxsan yahay darteed. Xabaddii way ka tibtay marka, way ridmi weyday. Mararka qaar oo sooma jirto qoriga isagoo xabaddu ay dhuunta u taalaba, meesha xabaddu ka dhacdo intay gasho haddana ay dhici weydo, ma aqaan wax sababay, way ka tibtay baa la dhahaa. Xabaddii way ka tibtay, inuu rido isku dayay, way dhici weyday. Xabaddii oo laakiin ku jirta meeshii dee baytunaar maa la dhahaa, meesha dhuunta bastoolada taala oo ka tibtay oo aana ka dhicin, laakiin halkii ku jirta kamuu saarine, yuu meel derbi oo saasoo kale bastoolada loo suri jiray buu iska suray. Wuxuu yidhi, "Iga daa xabadan xuntii, ma dhacaysee, waxaan raadsanayaa," buu yidhi, "neef xoola ahaan soo iibinayaa ama qof baan kasoo amaahanaya, qof baan kasoo qaadanayaa, kadibna waan qalayaa. Cunugayga maanta sadaqa ku baxday, waxaan doonayaa neef." Hooyadii waxay tiri marka xilligaas oo kale, xilligii qadadaheed, "Soo fadhiiso, iska qadee, markaad qadayso kadib baad doonaysaa neefka." "Maya, haddaan doonaya." "Maya, bal horta shaydaanka iska naaro, iska qadee." Hooyadii iyo aabihii iyo Huda cunugii yaraa bay dhudhunkanayaan, way fiirfiirina, way faraxsan yihiin, laana iyagoo waaweyn oo saddex qof oo waaweyn, Hudana ay weynaatay, 14 jir tahay, aabihii hooyaduna ay waaweyn yihiin, buu cunugan yar u dhashay. Cunuga yar marka waxaa loo jecel yahay si saa'id oo xadka bax adee. Huda iyo aabaha iyo hooyadu isku sibay u jecel yihiin. Gabadha xataa markaa waa gabadh weyn oo 14 sano jirta, cunugay waalidka la haysaa. Dee saddexdooduba si kala duwan bay, si maaragtay kala daran bay u daryeelaan oo cunuga u jecel yihiin. Iyagoo marka faraxsan oo kolba cunugii yaraa Ilaahay baa badbaadiyey, maanta sadaqa ku baxdayda haya, baa la qadeeyey. Aabihii wuu baxay. Hooyadii waxay tiri, "Xaggeed aadaysaa?" Aabbuhu marka wax lacaga ma hayo. Xilligaa unbaa la marayaa, xilligii beeraha lasoo goosanayo, dee beertiisa midhaha uga soo go'a unbay waxna cunaan, waxna intay iibsadaan unbay dee isku dabaraan inta ka dhiman beerta, xilliga kale beerta soo go'ayso, muusimka kale inta ka dhiman. Wuxuu ihi marka, "Waxaan aadayaa walaalkay." Walaalkii baa wuxuu degan yahay tuuladan iyagoo ay degan yihiin tuulo wax yar u jirta ilaa 20 kilomitr meelahaas, oo beero badan iyo adhi iyo hanti badan iskalo, zaaid u hanti badan, laakiin caan ku ah oo lagu yaqaano gacan adayg iyo bakhaylnimo. Wuxuu ihi, "Walaalkay baan u tegayaa, waxaan odhanayaa neef xoolaa isii, cunugaygii bay sadaqa ku baxday oo aan qasho, neefka lacagtiisana markaan iibiyo raashinka beertayda baan kuu keenayaa." Waxay tiri, "Walaalkaa neef dayna kusoo siin maayo, maa iska joogtid?" "Maya," wuxuu yidhi, "wuu isoo siinayaa, waan u geyn dhowr beri kadib markaan midhaha iibsadeen beerta soo goosto baan u geynayaa neefka lacagtiisa." Wuu soo tegay aabihii ahaa Abu Nuuri, wuxuu soo istaagay dariiqii caamka ahaa ee dee baabuuradu marayeen ee tuulada dhex marayay. Gaadhi meesha marayuu arkay, gaadhigii buu baryay, waa la qaaday, tuuladii waxaa la geeyey walaalkii. Intuu jidka taagnaa marka uu gaadhiga sugayey ee gaadhiga qaadaya uuna u imanin, Nuuri, Abu Nuuri wuxuu maqlayay xabad dhacday.
Hal xabo oo dhacday oo tuulada ka dhex dhacday. Marka xabadaa dhacday, talow maxay tahay buu yidhi. Gaari baa u yimiday, wuu iska tegay. Xabaddu maxay ahayd marka dhacday? Xabaddan dhacday waxay ahayd gurigiisii maamadii ahayd Umu Nuuri iyo gabadhii Huda ahayd oo guriga jooga baa wax yar kadib, aabihii markuu tegay wax yar kadib, cabaar uun uu kasii maqan yahay, weli tuuladii ka dhex bixinba, baa waxay arkeen abeeso saa'id u weyn oo gurigooda dhex socota. Ma tii cunuga isku duuduubaysayba oo maxay ahayd intay kasoo baxday beerta reerkan soo gashay gurigooda, mise waa tu kale, lama oga. Hooyadiinba waxay aragtay abeeso dhex socoto guriga. Cunugii yaraa meel bay saartay sariir aha, gabadheedii bay u qaylida, waxay tiri: "Baastooladii aabaha iila soo orod, aan dilo abeesadan xaafadda dhex socotay." Gabadhii way oroday Hudo ahayd, baastooladii bay soo qaaday, hooyadii bay u dhiibtay. Hooyadii ma garanaysa marka baastoolad sida loo riday iyo waxaa maba taqaanba. Seen u ridaa, seen dhahaa, saanaa loo qabtaa, saanaa la dhahaa, haa, saandhe saandhe intay lahaayeen ee gabadhii maamadii sidaa qorigii u hayeen, ileen qoriga mar hore xabadii dhuunta u taalayba. Oo markuu odaygani lahaa "Waan faraxsana, xabad baan ridaya," waa tii xabadda u dhici weyday. Markaas way dhici weyday Ilaahay amarkiis. Hooyadii iyo gabadhii ahayd Huda oo sidaa u haya bastooladii oo saanaa loo ridaa, saanaa loo qabtaa ay gabadhu leedahay, ay maamadu leedahay, saan maan u qabtaa saan, xabadii bastoolada dhuunta u taalay baa kasoo baxday. Gabadhii Huda ahayd bay halkaa laabta ah kaga dhacday oo dhinaca bidixda wadnaha unbay ka qabsatay. Hal xabaa bastooladii ka dhacday, gabadhii bay ku dhacday laabteeda, gabadhii waaba dhimatayba. Aabihii ma oga marka, xabadda shanqadheedu maqlay, wuu iska tegay, wuxuu iska aaday intuu gaari raacay tuuladii walaalkii. Hooyadii marka dee way khalkhashay, baastooladii bay tuurtay, gabadhii bay qaaday, xaggan u gaday, dhiig baxaa ka baxay saa'ida, way qayliday, dariskii oo dhan baa iskugu yimid. Waxay tiri: "Gabadha ila qaada, waxaad ila geysaan meel magaalo." Magaalada markaa ugu dhow waa magaaladan tuulooyinkan ay ka tirsan yihiin, Ra'sul Cayn la yiraahdo. Wax dariska oo gaari lehna ma jiro. Gabadhii baa lasoo qaaday, jidkii tuulada dhex marayay baa la keenay si gaadhiga waddada soo mara loo baryo oo loo dhaho "Noo qaad gabadhan." Dadka dariska marka dee dad waaweyn baa ku jira, soo maaha? Dad badan baa waxay dhahdeen: "Gabadhan way dhimatay ee kaale guriga aan ku celin." Hooyadiina waxay tiri: "May, gabadheeda ma dhimanin, gabadheeda ma dhimanin, way dhintay ha oranin, way dhimatay ha dhihina, i caawiya, waan idin baryaya, i caawiya, gabadhu way suuxsan tahay, ma dhimanin, anaa ujeeda, wadnaheeda wuu dhaqdhaqaaqaya, gacanteeda saa u dhaqaaqday." Hooyadii way khalkhashay, saa'idna way u qaylinaysaa dee xadka si waxay u naxday xadka bax ah. Nin baa yimiday gaari wataa. Ninkii markuu gaadhigii kasoo dego gabadhii sidaa u fiiri, wuxuu: "Gabadhan waa meyde, qofkan meydkaana ha rafaadinina oo kolba dhinac ha u wadina, anigana waqti ha iga dhuminina, idinkuna ha iska wareerinina, waqti ha iska luminina, aayara guriga ku celiyo." Yiri: "Way dhimatay gabadhani, waa mid ma noole." Hooyadii waa la qaqabtay, gabadhii dib baa loo soo celiyay. Hooyadii waxay aaminsan tahay marka ay leedahay: "Gabadhayda ma dhimanin, maad i caawisaan, maad gabadha ila qaadaan oo dhakhtar ila geysaan." Waxaa la yidhi: "Isdeji, gabadhan way dhimatay, Ilaahow samir iyo iimaan iga sii dheh." Gurigii baa dib loogu soo noq. Markii gurigii lagu soo noqday bay hooyadii xasuusatay guriga inay abeesa ku jirtay. Xabaddu maxay ahayd? Xageed ka keenteen? Maxaa xabadda idiin geeyay? Haddaydaan garanayn si loo isticmaalo, qoryuhuna halistooday leeyihiin, ma ogta, waa halis. Hooyadii marka waxay tiri: "Abeesaan rabay inaan ku dhufto, abeesadii aawa?" Dee gurigay ku dhex jirta. Gurigii baa abeesadii laga raadiyey. Gurigoodu guri weyn ma ahayn, guri yaro wuxuu ahaa, laba qola iyo madbaq iyo xamaam yar intaasuu ahaa. Labadii qol iyo jikadii ilaa musqushii, guriga dayrkiisa ilaa guryihii dariska, guriga agagaarkiisa, meel kasta waa la baadhay, abeesadii waa la waayay. Waxay tiri: "Ma garanay, malaha wax mucjiso ahoo gabadhayda uun loo soo diray sababteeda inay u dhimatay ahayde, ma garanayay," dhahday, "laakiin halkanay socotay oo waan arkay." Waxaa la sameeyey marka dadkii tuulada gurigii uu deganaa Abu Nuuri agtiisa waxaa laga dhisay teendho. Isla markiiba dee teendhadii tacsida lagu qaban lahaa ee loogu soo tacsiin lahaa Abu Nuuri baa isla markiiba dadkii qayb ay bilaabeen inay dhisaan, qayba waxay bilaabeen dee gabadhii meydkeed inay dhaqaan, qayb waxay bilaabeen inay baxaan ay qabri qodaan. Hawl baa isla markiiba la bilaabay. Odaygii Abu Nuuri ahaa waxba ma oga marka, taleefon ma jiro, yani taleefon wuu jire, mobile ma jiro. Qofku markuu baxo guriga ka baxo ilaa uu soo noqonayo wixii dhacay ma oga. Markuu soo noqdo buu ogaanaya wixii dhacay. Ilaa hadda qof kasta meel kastuu joogo, meel walbuu tago, xaafadiisa wixii ka dhacay wuu ogyahay, isna mobile buu wataa, xaafadana mobile yaala. Odaygii wuxuu tegay tuuladii walaalkii. Walaalkii buu u tegay, wuxuu uhi: "Maanta waan faraxsanahay, wiilkaygii baa abeese ka badbaaday, waxaan rabaa inaad isiisid neef, lacagtiisana markaan dee midhaha beerta iibiyo baan ku siinayaa." Walaalkii wuxuu yidhi: "May, may, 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 anigu waad ogtahay saan u xoolo jeclahay, neef dhanoo xoolo ah oo adhiya dayn kuma bixin karo walaalo." Haye, wuxuu yidhi: "Haddaadan neef dayn ku bixin karin, neef lacagaan ku gato isii, anaa lacagtaada kuu keenaya iyadoo dhammaystiran markaan midhaha gato." Wuxuu yidhi: "May, Lacagtaada iyo nuskeed baan kuu keenaya, ma jirto, laba jibaar baan kuu keenaya. Wuxuu lagama yaaban, anuu deyn maba bixiyaba. Laana ninkaas Abunuuri ah walaalkii wuxuu ahaa nin hanti Ilaahay siiyey, laakiin lagu yaqaano oo caan ku ah gacan adag, laa dayn walaa deeq, dayn iyo deeq midna maba bixiyaba, cidna waxba ma siiyo, cidna waxba ma amaahiyo, xoolihiisa san unbuu u haystaa. Wuu iskaga soo tegay isagoo niyad jabsan. Tuuladaas marka uu degan yahay Abunuuri walaalkii waxaa deganaa Umu Nuuri walaalkeed oo ninkan ahaa Abunuuri seedigii. Isagoo meel iskasoo socda unbuu arkay marka ninkii seedigii ahaayo. Wuxuu yidhi, "Seedigii waran, reerkii ka waran, gabadhii walaashii carruurteedii ka waran?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi way fiican yihiin, laakiin maanta," wuxuu yidhi, "aad baan u siganayoo sadaqad baa nagu baxday oo cunugii yaraabay abeese cunug gaadhayo, kan walaalkay ahaan usoo doonta neefo wuu ii diiday." Wuxuu yidhi, "Ma neef buu kuu diiday? Walaalkaa waaba taqaana gacan adeegiisi, maxaad ka doontay?" Wuxuu maxaad ani iigu iman weyd? Anaa neef iyo neefafba ku siin lahaaye, kaale ani isoo raacanaa gurigayga ku geynaya. Gurigiisii baa la geeyey, shaax baa loo kariyey, biyaa la siiyey. Wuxuu yidhi, "Halkan iska yaro joog intuu adhigu kasoo xaroonayo," ilaan adhigu tuulada ma dhex taagtaagnay, banaanku u foofay. Intuu, wuxuu yidhi, adhigu kasoo xaroonayo halkan iska joog. Adhigii baa soo xarooday galabkii. Adhigii markuu saas usoo xaroon rabo ee bidhaantiisii uun la arkay uu soo socduna weli guriga soo gaadhin baa wuxuu sameeyey ninkii ahaa ilaan adhigu tuulada ma dhex taagtaagnay, banaanku u foofay. Intuu, wuxuu yidhi, adhigu kasoo xaroonayo halkan iska joog. Adhigii baa soo xarooday galabkii. Adhigii markuu saas usoo xaroon rabo ee bidhaantiisii uun la arkay uu soo socduna weli guriga soo gaadhin baa wuxuu sameeyey ninkii ahaa Abu Cabdallah la odhan jiray, Abunuuri seedigii, baa wuxuu yidhi, "Jidkaan istaagayaayoo gaadhi baan waddada ka raadinayaa, gaadhi aan ku idhaahdo ninkan iyo neefkiisa qaad oo tuuladiisii ku celi, ilaan keligaa neef ma kaxayn kartid oo wuu ku dhibayaa." Wuxuu yidhi, "Haye." Ninkii gabadhu markay dhimatay jidka loo istaagayay ee lalahaa waxaan rabnaa inaad gabadhan noo qaadida odhanaya gabadhani waa meyd, isla ninkii baa jidka soo maray. Ninkaas marka wuu garanayaa Abunuuri iyo gabadhiisa iyo waxa dhan wuu garanayaa dee, isla tuuladaas isaguna degan yahay. Labadan tuulo iyo tuulayaashan agagaarkan uu ka shaqeeyaa, laakiin tuulada Abunuuri buu degan yahay. Ninkii Abu Cabdallah jidka u istaagay wuxuu ihi, "Niyo, waxaan rabaa ninkii seedigayhabaa ila joogay, isaga iyo neef aan siiyey inaad ii qaadidood ii geysid tuuladii uu deganaa, wixii lacagana anaa ku siinaya." Markaasuu arkay ninkii darawalka ahaa ninkan ahaa Abu Cabdallah naxsanaynba. Abu Cabdalla gabadha dhimatay ee Huda abtigeed weeyaan, ma naxsana, murug kama muuqato, waa iska caadi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxa dhacay ma ogid miya?" Markaasuu yidhi, "Maya, maxaa dhacay?" Tuuladii uu Abu Nuuri deganaa, walaashaa tuuladay deganeed waxa ka dhacay ma ogid? "Maya, ma ogi, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Walaashaa gabadheedii weyneed Huda ayaa dhimatay." Wuu yaaba ninka, wuxuu yidhi, "Goormay dhimatay? Maxaa ku dhacay? Aabaheed baaba ila joogo, hadda saacado ka hor kasoo tegay." Wuxuu yidhi, "Aabaheed waxaan u malaynayaa intuu idinka idinku soo maqnaaba shil ku dhacay, gabadhii way dhimatay, xabad baa ku qaraxday, anaa qaada la igu yidhi, anna iyadoo meydaan arkay." Ninkii wuxuu yidhi, "Marka halkaagan taagno, waan kuu imanaya, aniga ninkaa ku raacayne seedigay ahee, bal," wuxuu yidhi, "halkan taagno." Wuu soo orday marka ninkii ahaa, waxaa soo orday Abu Cabdalla, wuxuu u yimid Abu Nuuri, wuxuu yidhi, "Ina mari, si deg degaan ku baxaynaaye, xaaskayga hooyadeed sodohday baa aad u xanuunsanayse." Sodohdiina waxay degan tahay tuulada Abu Nuuri. Wuxuu u yimid sidoo kale xaaskiisii, wuxuu yidhi, "Waxaa laleeyahay gabadhii Huda ahaydeen abtiga u ahaabaa dhimatay," laakiin wuxuu yidhi, "Ma hubo, ninkana hadalka ii sheegay, ilaa intaan ka hubsanayno Abu Nuuri waxba ha u sheegin." Arigiisii buu dhex galay ninkii, arigii baa markaas soo xarooday, arigii buu dhex galay, afar neef buu kasoo qabtay, afartii neef buu gaadhiga ku guray, isagii xaaskiisii Abu Nuurigii gaadhigii bay raaceen. Abu Nuuri marka wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay, "Anu neef unbaan rabaaye, waxaanoo adhay xageed u wadaa?" Wuxuu ihi, "Neefna adaa iskale, saddexda kalena waxaan u wadaa gurigii seediyaashay iyo sodohday iyo baan u wadaa, sodohday baa xanuunsanaysa." Sidoo kale Abu Cabdallah xaaskiisu way ooyeysaa, way ilmeynaysaa, gabadhii Huda ahayd baa dhimatay marka la yidhi way ooyeysaa. Wuxuu yidhi, "Xaaskaagu maxay la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Hooyadeed baa xanuunsanaysa oo sakaraadaa la yidhi oo saasay la ooyeysaa." Yacni wuxuu diidayaa war uuna hubin inuu Abu Nuuri u sheego. Waa la baxay, gaadhigii bay raaceen iyagii adhigoodii iyo macal Abu Cabdalla xaaskiisii. Waxaa la tegay tuuladii Abu Nuuri uu deganaa. Sidii loo sii socday baa waxaa la hor istaagay marka gurigii Abu Nuuri oo magaalada yartaa dadkii jooga ay isugu yimaadeen, qof teendho dhisaya, dad halkan oo kala shaqaynayo, biyo kala shushubaya, qaar qabrigii aaday, qaar ka imanayo, dee gurigii oo gebigiisuba saas dadka ay ugu wareegsan yihiin. Abunuuri marka wuu naxay, wuu soo degay, "War maxaa dhacay? War gurigayga maxaa ka dhacay? Waxaan wadada maxay yihiin?" Siduu u lahaa. Gurigii markuu soo galay baa dee la qabtay, walaaladii iyo dadkii kale dariskaa qabtay, meel baa la fadhiisiyey. Waxaa la yidhi, "Waxaa dhacay qadar Ilaahay, shil baa dhacay, gabadhaadii Hudaa dhimatay, xabad baa ku qaraxday."
Wuxuu yidhi, "Alla, xabadda maanta markaan faraxsanaa baan rabay inaan rido, way dhici weyday, anaa qaldamay, anaa baastoolada kaga tegay. Alla, inaan xabadda ka saaray ahayd." Waxba waxaas waxaa la yidhi ma sheegayo, qadar Ilaahay iyo wax qoran bay haddaad xataa xabadda ka saari lahayd oo ina xabadi ku dhacdeen xataa way dhiman lahaydun, laana maanta Huda saacadeedu maantay ku ekaydba, dee Ilaahay baa qadaray marka maanta inay dhimato. Haddaad baastoolada meel dhigi lahayd ood ka qarin lahayd, haddaad xabadda ka saari lahayd, wax walba haddaad samayn lahayd, way dhiman lahaydun gabadhaas, laana qof dhimanaya dee oo saacadiisu dhammaatay oo Ilaahay dhimasho u qoray cidnama badbaadin karto, soo ma aha? Qofaan saacadiisu dhammaanin oo adduunka ajali ugu laaban tahayna cidnama dili karto oo ajashiisa qofna kama soo hormarin karo. Ninkii waxaa la yidhi un dee iska sabro. Wuxuu yidhi dee waan iska sabraya. Hooyadii baa isaga ka daran marka. Hooyadii ahayd Umu Huda gabadheedii baa dhimatay, iyadaana sabab waa inay dhimatay. Iyadu dee kasumay dilinay, xabaddu way kaga qaraxday, laakiin dee iyadaa is eedaynaysa. Waxay leedahay, "Anoon xabadda garanayn baan qaatay, maxaa igu watay? Dariska inaan u yeedhay ahayd, guriga inaan iskaga baxnay ahayd." Iyaduna way calaacalaysaa, waxay leedahay wax walba anaa sabab waa. Waa la dejinaya. Haweenkii tuuladoo dhan baa isugu yimid oo waxay leeyihiin, dee iska raali ahow, shaydaanka iska naar, isdeji. Gabadhii sidiiba habeenkii lagu aasay. Dadkii tuuladoo dhan wixii haween ahaana waxay la joogeen gabadhii Umu Nuuri ahayd, wixii rag ahaana intay teendho dhisteen, guriga hortiisa teendho ka dhisteen, baa waxay la joogeen ninkii Abu Nuuri ahaa. Sidaasaa lagula kala seexday oo labadoodii lagula joogay oo lagu samirsiinaya. Subaxii dambe bay dadkii dee soo wareegay ee deriska iyo qaraabada iyo dadkii joogay meesha tacsida waxay bilaabeen marka inay xoolihii uu waday ninkii ahaaba Cabdalla la qalqalo, cunto la kariyo. Waxyaabo oo waxaa jira aan inagii Carabtu iskaga mid ka nahay oo dhaqamada qaar, markuu qof dhinto, meesha uu qofku ku dhintay dad badan baa iskugu imaanaya oo qofkan laga dhintay u tacsiyeynaya. Waxbaa la qalayaa marka, xoolaa la qalayaa, neef, laba, saddex, afar, qof kasta wuxuu markaa awoodaa la qalayaa, raashin baa la karinayaa, cuntaa la cunayaa. Ma wanaagsana, laakiin waxaas waa qalad. Qofkan isagaaba laga dhintay, xaggee xoolaha looga baabi'inaya, loo wareerinaya? Waxaa wanaagsan in loo tago, loo soo tacsiyeeyo, bas laga soo noqdo. Qofkii lacag u geyn kara iyo qofkii raashin u geyn kara iyo qofkii cunto karsan u geyn kara, qof walba wuxuu u geyn kara ha u geeyo. Laakiin qofkii gurigiisii in 7 beri la iska joogo, midda kale tacsiduna 3 beri weeyaan sharciyan. Qofkii gurigiisii 7 beri in la iska fadhiyo oo meesha xoolo lagu qasho oo raashin lagu cuno oo cuntada reerka taalay oo dhan laga dhameeyo oo la culaysiiyo oo la rafaadiyo, waxaas sharciyan ma banaana. Qofka laga dhintay waa in loo soo tacsiyeeyaa, wixii qof walba uu u geyn karana wuu u geeyaa, saasaa sax ah. Dhaqamadaas marka maqanta Carabtu inay iska daayeen haddee, inkastoo qisadan xilli hore ay dhacday. Dadkii waxay sameeyeen xoolihii uu Abu Cabdalla watay baa meeshii lagu qalay, gurigii baa la joogay. Gurigii labadii qol waxaa loo daayay haweenka, teendhadii banaanka laga dhistayna waxaa qaatay ragga iyo dee Abu Nuur iyo raggii usoo tacsiyenayay. Cunugii yaraa ee Nuuri ahaa baa marka aad ugu ooyay hooyadii, maadaama xilligaas xilli xagaa lagu jiray oo kulayl ay ahayd, guryuhuna dee mukayfiya marwaxadiya waxaas ayna lahayn. Marwaxad waqtigaa weyba jirtay, laakiin waqti xaadirkaas guryahooda qolalkooda marwaxado ma lahayn. Cunug yaraa aad buu u ooyay. Gabadh marka la dhalatay Umu Nuuri baa waxay tiri, "Cunuga yarka waxaan u malaynaya wuxuu la ooyayaa waxaa haya kulayl, banaankaan geynayaa, waan usoo qabeynaya." Waxay tiri, "Banaanka gee, usoo qabey." Cunug yaraa banaanka la geeyey, waa loo soo qabeeyey, waa la soo celiyey. Sidaa qolkii markii loo soo geliyay hooyadii loo dhiibay, haddana wuu ooyay. Waxaa la yidhi, "Adiga waad murugsan tahay, ilaa shalay waxba maad cunin, waxaa laga yaabaa ilmaha inaadan naas siinin, inuu gaajaysan yahay." Caanaa la siiyey, ma aamusayo. Naas baa la siiyey, haba sheegin. Cunugii wax walba inta la sameeyaa la aamusiin waaye. Markii cunugii la aamusiin waayey baa gabadhii ahayd Umu Nuuri ee cunuga yar dhashay waxay tiri, "Waxaan u malaynayaa qolkan iyo huurkan iyo dadkan faraha badan ee meesha iskugu yimiday buu diidan yahay." Walaasheed ba waxay ku tiri, "Jikada intaad tagtid," jikadoodu marka meesha la degan yahay waa meel iska tuulo ah, soo maaha? Jikadu waa dhul. Jikada tago, waxay tiri, "Biyo badan ku rashee. Markaad biyo badan ku rashaysid, wax yacni salli iyo wax yar u dhig, kadibna cunuga qaada, halkaa jikada gee." Waxay tiri, "Jikada ku hay, qolkan uu diidan yahay iyo huurkana." Waxay tiri, "Waa yahay." Gabadhii biyihii qaaday, jikadii bay ku rushaysay, way ka buuxisay jikadii biyihii, wax yaroo salli ahay meel dhigtay. Cunugii yaraa bay soo qaaday, jikadii bay geysay, wuu aamusay cunugii. Laana jikadu markaa waxay ku taallaa qolalka banaankooda, dadna kuma jiro. Waa la rusheeyey, albaabkii bay u ballaqday, qabow bay noqotay, bas cunugii wuu aamusay. Cunugii oo jikada ay gabadhii ku hayso baa waxaa soo maray meeshii jikada horteeda ahayd odaygii guriga iska lahaa, Abu Nuuri. Marka wuxuu yidhi, "Cunugeer ma halkaad ku haysaa?" Waxay tiri, "Wuu ooyey oo qolku wuu ku aamusi waayey, waxaan u malaynayaa inuu gubanayay. Hadda markaan jikada keenay wuu aamusay."
Teendhadan raggu ay dhisteen ee tacsida lagu samaynayo marwaxadaa yaalyaalay. Marka marwaxadahan oo dhulka saas loo istaajiyey, dee marwaxadaha kor ku dhegan mooyane kuwa meel kasta loo qaadan karaa. Wuxuu yidhi haa, wuu gubtay, waa run. Qof nin uu diray, wuxuu yidhi teendhada marwaxadaha yaala hal xaba ii keen, cunugan yar baan u dhigayaa meeshane. Marwaxadii baa lasoo qaaday, cunug yaraa baa loo dhigay jikada, waa loo daaray. Bes cunug yaraa wuu qaboobay, halkiibuu iskaga ciyaarayay meeshii siduu u joogay, wuu seexday cunugii yaraa. Cunugii markuu seexday, gabadhii cunuga haysay way kasoo tagtay, cunugii marwaxada u daaran tahay oo hurda. Waxay istiri dadka la shaqee, meesha cuntaa la karinayaa, shaax, cabitaan, biyo, dad baa imanaya, dad baa tegaya, hawl baa xaafadda ka socota. Gabadhii cunugii bay iskaga soo tagtay, dadkii shaqaynayay bay dhex gashay. Waxay damcday inay la shaqayso dadkii. Cunugii yaraa cabaar markuu hurday buu kacay. Markuu kacay buu arkay marwaxad isagoo u shidan tahay. Ilmuhu waa xilliga 8da bilood ay gurguuranayaan ama boga ay qaarna ku siqaan, fadhi baradka ay yihiin. Markay gurguurtaanna wax allaale waxay arkaanba ay ku dhex dhacayaan, dee dab, bahal, mas, wixii hortooda kasoo baxaba way iskaga dhex dhacayaan. Midda kale, xilligaasoo kale indhaha waxay saaraanba afkay la aadaan, waxay arkaanba afkay ay la aadaan. Wuxuu sameeyey marka cunug yaraa markuu toosay, marwaxad meesha ka shidan oo ka qawlaynaysuu arkay, wuu soo toosay, wuxuu kusoo gurgurtay marwaxadii. Markuu marwaxadii kusoo gurgurto, marwaxadii u yimiday, marwaxaddu way taaganta, marwaxad dheer weyna lama gaari karaya, isaguna wuu fadhiyaay. Marwaxadda xadhigeedii buu qabsaday. Marwaxadda xadhigeeda cunugu markuu qabsanaya xadhigaas, waxaa la sheegay inuu meel ka fiiqfiiqnaayo oo maxay macnaha meeluu ka diirdiirnaa oo waayaradii siliga ahaa ee korontada baa meelaha qaar kasoo jeedjeeday. Cunugii yaraa xadhiggii unbuu qabsaday, xadhiggii korontada ee marwaxadda ku shaqaynaysay. Markuu qabsaday dee unbuu wuxuu la aaday afka. Xadhigga awal buu fiiqfiiqnaa, soo maaha? Gacantuu ku qabsaday, afkana wuu la aaday. Afka markuu ku qabsaday miyuu ku dhegay? Gacanta markuu ku qabsaday hadduu ku dhegay, dee afka lamaba aadin. Aadu cunugii korontadii dhanayd buu afka la aaday, way ku dhegtay. Mana qaylinin cunugii yaraa, ma ooyin, korontadii way ku dhegtay, sidii unbay naftu kaga baxday. Dee korontooyinka hadda la isticmaalo waa korontooyin casri, haddee ama qof ku dhegto ama xataa hal barays uu gubto ama wax hadduu si noqdo sem, korontada guriga dhan way isdaminaysaa automatically. Korontada guriga way isdaminaysaa hadduu wax qaldan uu dhaco, wax si uu noqdo. Korontana isma daminin, cidna cunug yaraa ma ogaanin. Marwaxadii fiiladeedii buu afka gashaday, korontadii baa ku dhegtay, way haysatay haysatay, cid ka fujisay, cid arkaysaa ma jirto, keligii baa meesha jooga. Ilmi yaraa sidii buu ku dhintay. Qof dumar ah oo socoto, dadkii meesha ka shaqaynaya tacsida joogay unbaa istiri jikada intaad geshid wax soo qaado shay. Jikadii sidaa usoo gal markay istiri unbay aragtay dee cunug yaroo marwaxadii intay kusoo kordhacday, meel halkan oo kale saa u yaala oo marwaxadii ku dhacsan tahay oo fiiladii wax ku duuduuban yihiin. Islaantii way qayliday markay waxba fahmi weyday. Qof ninaa u yimid oo dadkii tacsida joogay, waxay tiri fiiri meeshan, ilmahan yar bal fiiri. Ilmihin yaraana way ka cabsanaysaa inay taabato, wayna ujeedaa inuu wax qaldan yahay, marwaxadii cunuga yarkaa kor saaran tahay oo fiiladii ilmaha yarkaa gacantiisii, afkiisii, meelahan dhan ay ku dhegan tahay. Ninkii wuu cararay markuu arkay inay wax qaldan yihiin oo ilmihi yaraa koronta ku dhegtay. Wuxuu u yeedhay odaygii ahaa Abunuuri walaalkii. Wuxuu yidhi kaalay, masiibiya mashaqa meeshan ka dhacday, bal fiiri cunuga yar siduu yahay. Isagoo Abunuuri iyo Umu Nuuri aan la ogeysiinin bay haddana qof kaloo korontadan iyo waxaan garanaya u yeedheen. Ilmihii yaraabaa meesha laga qaaday. Ilmihii yaraa dee kalarkiisu buluug uu noqday, buluug isbedelay. Marka ilmaha yarkaa kalarkiisa arkeen bay garteenba inuu ilmaha yar dhintay oo uu meyd yahay. Waa la wadwaday, ilmihii biyo ku shushubaa, bal inuu nool yahay in kala fiiri. Ilmihii yaraa waxaa la xaqiiqsaday inuu dhintay. Dadkii waxay sameeyeen marka qabri unbay u dareereen dee inay qaarna qabri qodaan, cunugii yaraana meel la dhigo, dad meyd ka dhaqay iyo wixiina loo yeedho. Hooyadii iyo aabihii iyo cunugii yaraa ma oga. Cabaar markay hooyadii meeshii joogtay islada cunugaaga yaraa jikadaa la geeyayo, qabow buu dareemay oo wuu seexday, wuu fiicnaaday unbay hooyadii waxay aragtay qolkii soo gashay uun gabadhii habaryartii ahayd ee cunuga jikada ku haysay. Cunugii ka waran, aawe cunugii unbay tiri. Markaas waxay tiri wuu seexday. Gabadhaasi xataa ma oga inuu cunugii dhintay. Wuu seexdayoo isagoo hurdaan kasoo tegay. Hooyadii waxay tiri marka intaad kacdid cunugaagii aad, haddii keligii meel inta la seexiyay laga soo tegay, waa intaasuu toosaa, uu gurguurtaa oo dee aad bay istiri. Hooyadii markay saas u kacday ee rabtay inay cunugii aado baa waxaa qabtay dad oo dumarkii dee meesha jooga ka mid oo og inuu ilmaha yar dhintay. Waxaa la yidhi iska fadhiisa, cunugaaga yaraa jikada ma joogay. Hee, maxaa ku dhacay? Xaguu joogaa? Ii banay aan soo qaatay, ii keena. Sug, waxaa la yidhi annagaa kuu keeninay, iska fadhiisa horta, waxbaan rabnaa inaan kuu sheegnay. Dumarkii dee waxay soo warwareegaanba wax walba waa qadar Ilaahay, masiibadu way dhacdaa, saan qofka islaamka inuu sabraa laga rabaa.
Gabadhii oo yaabanoo le, maxay ka hadlayaan dumarkan? Ilmihii yarka ahaa keligii baa meel joogay, ama ii keena ama ii banaya aan soo qaatay baa waxaa la yidhi cunugaagii wuu dhintay. Gabadhii waxaa la yidhi markii gabadheedu ka dhimatay way ooyeysay, way qaylinaysay, oo dee si kadisoo la yaabo naxdin ay ku dhimato anaa u sababaay bay lahayde. Gabadhii naxdintay naxday shib unbay tiri, maba ayna ooyin, may iswaalinba. Waxay tiri cunugaygii soo u dhintay, maxaa ku dhacay? Sidii uu u dhintay baa loo sheego. Waxaa la yidhi walaashaabaa jikada geysay, iyadoo jikada ku haysa aabihii baa marwaxad u keenay. Cunugii wuu seexday. Markii marwaxadii loo shiday, gabadhii way ka tagtay. Wuu toosay, marwaxadii buu ku gurguurtay, marwaxadii baa dee ku dhegtay. Fiil waxaa ku dhegtay ilmihii yaraa, korontaa ku dhegtay oo sidaasoo ku dhintay. Hadda dadna qabrigiisii bay qodayaan, dadna waxaa la yidhi dee meydkii wixii bay dhaqayaan. Waxay tiri inaan arkaan rabaa, aan arko oo aan ku qanco. Waa la soo kaxeeyey gabadhii, ilmihii yaraa meydkaabaa la tusay, way aragtay, way ku qanacday. Sidoo kale waxaa loo yeedhay ninkii ahaa Abu Nuuri, isagiina waa loo sheegay. Waxaa la yidhi cunugii yarka ahaa ee ahaa Nuuri wuu dhintay. Isagii sidoo kale wuu yaabay, wuxuu yidhi gabadhaydiina inaan dilo anaa sabab u ahaa oo baastoolad iyo balaayaan soo qaaday. Cunugana sidoo kale wuxuu yidhi anaa sabab u noqday, marawaxad iyo wax daran baan u keenay, cunugoo iska aamusan oo jikada loo rusheeyo oo lagu hayo un baan idhi anigu marawaxad baan usoo qaadaya. Dee waxaa la yidhi waxtar unbaad islahayd adigu, ma waxyaal baad islahayd, ma cunuga dil baad islahayd? Haddaad xataa marawaxadda keeni lahayn, isagoo iska hurdo, siduu u hurdo unbuu ku dhiman lahaa, nafta sidaa kaga bixi lahayd. Laakiin Ilaahay unbaa sabab uga dhigay inuu korontadan ku dhinto. Aabihii sidoo kale siduu markii hore u naxay gabadhiisu markay dhimatay, siduu u ooyay inuu ooyin, wuxuu yidhi un dee wax kasta waa imtixaan. Dad culimo ahaa loogu yeedhay, waa la wacdiyey aabihii, hooyadii. Waa labadii maalmood ee isku xigtay. Shalay gabadhoodii baa dhimatay, maantana wiilkoodii baa dhintay. Labadaa ubadoon bay wax caruura ka haysteen. Labadii ilmood labadii maalin isku kala xigtay bay dhinteen. Midda kale, hooyadu intii la guursaday hal cunuga dhashay bay 14 sano kadib haddana wiil kala dhashay oo ilmo badan ma haysato. Waxaa lagu yidhi marka dee iska sabra, waa laydin imtixaamay. Dad qofka mu'minkaana waa la imtixaamaa, Ilaahay qofku jecel yahay wuu imtixaamaa, dadka mu'miniinta waa la imtixaamaa, ambiyadii baa la imtixaami jiray. Dunidan oo dhan baaba daarul ibtilaa iyo daarul imtixaan ah. Marka waa la idin imtixaamay baa la dhaho, imtixaan adag baa la idin marinayaa. Marka iska sabra, waxaad malaysataan un khayr. Dee haddaad sabartaan ood imtixaankan idin qabsaday maanta ku sabartaan, dad waxaad noqonaysaan wanaagsan oo mu'miniina, Ilaahayna bedel khayr qabo idin siinaya. Waa inaad sabartaan, waayo dee masiibo weyn baa reerka ku dhacday. Labadii maalmood ee isku xigtay bay laba ilmood shil kaga dhinteen. Ilmuhu intuu xanuunsado xataa dhowr beri markuu xanuunsanaado ama dhowr bilood hadduu dhinto iyo siduu u joogo un hal mar hadduu dhinto isku mid ma aha. Aabihii hooyadii sidii bay ku sabreen. Dadkii tuuladoo dhan reerkii lacag bay usoo ururiyeen, dhaqaale ahaan noloshoodii way isbedeshay. Gabadhii waxay yeelatay uur, waana loo duceeyey. Dadkii tuulada iyo qaraabada iyo qof kastoo maqla dee wuu u duceyn jiray Ilaahay inuu bedel khayr qaba siiyo. Ilaa reerkii awlaad la-aan bay noqdeene, hanti baa reerkii loo soo ururiyo, noloshoodii dhaqaale ahaan way isbedeshay. Hooyadii waxay yeelatay uur, waxay dhashay wiil. Mar labaad haddana uur kaloo degdega yeelatay, waxay dhashay wiil iyo gabadh mataana. Bas ilmo kale may dhalin, laakiin saddex ilmood oo labadii ilmoodee sida degdega ah ku dhintay ka yar oo ka dambeeyey buu Ilaahay siiyey, wiil iyo gabadh mataana ah iyo hal wiil oo ka horreeyay, laba wiil iyo hal gabadh. Ilaahay bedel khayr qabana wuu siiyey oo awlaad baa ka dhimatay, awlaad kaloo bedelkoodii oo khayr qabto Alla siiyey. Ilaahay dee kuwa khayr qaba inuu uga dhigay unbaa rajaynaya, maadaama islaamka oo dhan u ducaynayn Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiya lalahaa. Noloshoodii saboolnimadii iyo duruuftii dhaqaalee haysatayna bedel khayr qabo Ilaahay siiyo, iyaduna sidoo kale way isbedeshay. Waxaa la yaabla marka oo cajiiba in la waayey abeesadii guriga ku dhex jirtay ee hooyadu ay tiri markaan gabadha xabadda igaga qarxaysay, sababtaan xabadda usoo qaadanayay waxay rabay inaan abeesadan ku dhufto. Abeesadii waa la waayey. Meel kasta inta laga raadiyo wax walba la sameeyey baa la waayey. Ilmaha markay la ciyaaraysay beerta joogtayna, hadday dee iyadii tahay, aabbuhu markuu ilmihiisii oo bad qaba gacanta ku dhigay abeesada wuu dili karayay, muu dilin. Yacni abeesadaas inay abeesaba ahayn baaba laga yaabaa, wax kaloo mucjiso abeeso uun u eg uu ahaa oo Ilaahay uu reerkan usoo diro lagu imtixaamay. Laakiin Abu Nuuri iyo Ummu Nuuri waxay noqdeen dad sabar badan, mu'miniina, sabray, Ilaahayna bedel khayr qabo siiye. Awlaad kalay heleen. Awlaaddoodii markay ka dhimatay sidoo kale waxay heleen dhaqaale oo dadkii tuulada iyo tuulayaasha u dhadhow iyo qaraabadoodii iyo dariskii iyo qof kastoo sheekadooda maqlayba waxaa loo soo ururiyo, loo keenay hanti. Beertoodii way weynaysteen, gurigoodii way weynaysteen, dhaqaalo badan bay heleen, awlaadna way heleen.
Laakiin mararka qaar qofka dee waxaa lagu imtixaamaya, Ilaahay markuu horta ina imtixaamayo, inagu maadaama aynu nahay bashar oo awoodeenu ay yartoonta, wax iska daciif oo insaan oo dee waxbaba aan xamili karin maadaama nahay, wax weyn oo inaan xamili karin oo fowqa daaqatna ah Ilaahay inaguma imtixaamo. Ilaahay markuu ina imtixaamayo wuxuu inagu imtixaamaa wax aan xamili karno oon u sabri karno, laakiin xanuun ah dee oo inaad u sabirta ay u baahan tahay adkaysi iyo iimaan dhab ah. Marka qofka inta la imtixaamo uu sabro, adduunyadana khayr buu helayaa iyo wanaag, aakharana dee Ilaahay baa wuxuu siinayaa abaalgudkiisii iyo ajar inta uu la egyahay Ilaahay un uu garanayo. Marka sabirku xaqiiqdii marka la sabrayo ee ay xaaladda sabirku ku haysateed markaa dhex taagan tahay, wuu qaraar yahay wuuna adag yahay. Laakiin markaad sabarto, sabirka maxaa ka dambeeya? Wanaag iyo khayr iyo abaalgud fiican baa ka dambeeya aakhare iyo adduunba. Marka qisadan waxyaabaha aynu ka baranayno waxaa ka mid a sabarka iyo imtixaanka. Yani imtixaan markuu qofka ku dhaco, wax kale ku dhaco, inaan la dhihin qofkan wuu habaaran yahay, inkaar buu qabaa, masiibaa ku dhacday shalay, haddana mid kalaa daraad ku dhacday, masiibo kalaa maanta ku dhacday, inaan la oranayn. Midda kale, qofku markii intay dhib qabsato uu is arko inuu imtixaamayaho, dhib intuu ku dhaco haddana dhib kale ku dhaco, inuu garto laftirkiisu inuu Ilaahay imtixaamayo, yidhaahdo alxamdulilah, waxaan ahay qof mu'mina, waxaan igu dhacayo dhibkan iyo masiibadan waa imtixaan, waana ku sabrayaa insha Allah. Markaasuu ka gudbayaayo uu niyadda uu gashado khayr waxani inuu u yahay. Wax kasta oo ku dhaca qofka mu'minkaa oo dhib ah ama imtixaana ama xanuuna ama hanti la'aana ama caruur ka dhimatay, waxaa la rabaa inuu u niyeysto waxani inuu yahay imtixaan, inuu niyeysto inuu u sabro, khayr iyo wanaagna uu uga dambayn doono, wuuna uga dambayn hadduu si dhaba u sabro insha Allah. Khayrkaas iyo wanaaggaasna aakhire iyo adduunba wuu ku helaya. Hadduuna xataa adduunka ku helin, dee aakharuu ku helaya, Ilaahay agtiisu ajar weyn uu u yaalaa. Ilaahayna dadka sabra macooda weeyaan. Qof sabray oo intuu imtixaan ku dhacay Ilaahay dartii u sabray, Ilaahay ma qadinayo. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka ee dee shidaalkayga ah, farxadda iyo kalsoonida iyo firfircoonida iyo dhiirigelinta aan ka qaato ayaa hal iyo laba wixii kula quman qaybta hoose ee faallada lagu soo qoraa. Haddaad nala soo bilaabateen halkan nala soo gaadheen, samirkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Famaanillah, maca asalaama.